Kulanka u dhexeeya Wadajir iyo Shibis. Cali Daahir kubadii koowaad ayuu dhaliyey. Marka sideedaad 2-0 ayuu ciyaarta ka dhigay semifinalka tartan kubadda koleyga degmooyin gobolka Banaadir oo u dhexeeya Shibis oo tartanka daafacanaysa iyo Wadajir. Wadajir 2018 ayuu ku guuleystay, halka Shibis ay 2022 ku guuleystay. Waa laba guuleystayaal labada tartan ee ugu dambeeya kubadda koleyga degmooyin gobolka Banaadir, balse maanta midkood ayaa u gudbi doona finalka. Xudayfa laba dhibcood ayuu raadiyay, hase ahaatee wuu haleeli waa. Mar kale kubaddiisa ayaa ku dagaalamaya Cumar Cali Nuur, Nuur Cali Nuur, Saadaq banaanka igu baxda kubaddaasi. Khaalid Cumar Cabdiraxmaan Aniraade, Ayuub Qadar Yamani, Qadar Saciid Yamani, Xudayfa sakan ayuu ka dhigay garsoore Axmed Cabdullahi Faarax Baroodi. Ciyaarta ayaa gees ka soo bilaabanaysa. Nuur Anas Idle, Anas Idle, nambarka 15aad, daayar mustaqbal wanaagsan kule ciyaarta kubadda koleyga, sanadkiisii koowaad iyo ciyaaraha degmooyinka ka qayb qaadanaya. Cali Daahir, Cali Daahir, wow, baasi ayuu ka dhigay garsoorku, baasi ayuu ka dhigay. Axmed ciyaartooy hore balse hadda ah garsoore. Laba Axmed ayaa ciyaarta garsoore ka ah iyo sidoo kale Axmed Cabdullaahi Faarax, waa saddex Axmed. Ayuub, Ayuub, Xudayfa, Ayuub oo hareer maray. Anas Idle, Cali Daahir, Baazi, Baazi Kiyaara, Axmed Cabdullaahi Faarax, Axmed Maxamed Mukhtaar iyo sidoo kale Axmed Muuse, Axmed Muuse Cusmaan. Saddex Axmed ayaa garsoore ka ah. Mid saddexaad oo baahanaa. Saadaq, nambarka shanaad, ciyaartooyga degmada Wadajir, lafdhabar u ahaa kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii ay wareegga sideedda ka soo gudbeen degmada Boondheere. Ayuub 2-2 ciyaarta ka dhigay. Faarax Xasan Faarax iyo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa kulankan macallimiin u ah degmada Shibis. Anas Idle 3 point ayuu isku dayey, birta ayuu ku dhuftay. Wadajir ayaa haysta. Cali Daahir waa uu soo shoot gareeyey, waa horeer mare. Xudayfa ayaa rebound sameeyey. Ayuub ayaa haysta markan oo soo weerargelinaya kubadda. Ayuub, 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 isaga ayaa weli ku soo laabatay kubadda. Ayuub, Xudayfa, Yamani oo u shoot gareeyey oo horeer maray. Ayuub ayaa laga dhigay foul, nambarka toddobaad ee degmada Shibis, Ayuub Maxamed Axmed. Tobankii koowaad ayaa lagu guda jiraa, 3 daqiiqo min laba dhibcood ay labada kooxood iska dhaliyaan. Saadaq 3 point oo horee maray. Ayuub rebound ayuu sameeyey, hase ahaatee kubaddii ayaa Ridwaan ka soo dafay, dhexda ka soo helay. Ridwaan ayaa laga dalbaday, 3 point kale ayuu raadinayaa Saadaq oo soo Ridwaan, Anas Idle, Anas Idle, Ridwaan, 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 Ayuub rebound kale ayuu sameeyey, isaga ayaana weerar gelinaya. Ayuub, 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 waana uu ku 4-2 ayuu ka dhigay. Defensive rebound iyo dhalin ayuu isku darsaday. Cumar Hindi aan iraade, Noor Cali Noor, Cali Daahir, Saadaq, Ridwaan, Ridwaan oo soo drive gareey oo baas baas wanaagsan, foul. Daahir oo hore mara tuurashadiisa koowaad ee xira, tuurasho labaad ee xira ayuu haystaa. Marka sideedaad isaga ayaa dhaliyaha Labada dhibcood ay Wadajir dhalisay. Waxaa laga mara tuurashadii labaad. Cumar Cabdiraxmaan Mango, nambarka 30aad ee Shibis. Yamani ayay ku baxday kubaddaasi. Wadajir ayaana soo weerargelin doonta. Ridwaan, Ridwaan. Yamani ayaa foul galay. Foulkii labaad. Geeska ayay ka soo bilaaban doontaa. Yamani. Ridwaan aan iraade. Anas Idle. Waa laga soo dafay kubaas. Ayuub. Baas wanaagsan. Banaanka ayuu uga bixi rabay. Yama waa uu hareer maray. Waase isku dayay. Waa laga balogareeyey. Xudayfa ayaa balogareeyey Ridwaan. Anas Idle. Xudayfa. Ayuu ka dhigay Barodo. Kulankii koowaad, kulan koowaad ee semifinalka tartanka kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir, Shibis iyo Wadajir. Laba degmo labadii tartan ee ugu dambeeya ku guuleystay. Kaalmaha horena kaga jiro tartamada kubadda kolayga wiilal iyo gabdhaba. Khaalid mar kale iyo Raban ku guuleystay. Banaanka Yamani, Ayuub, Ayuub ayaa soo daraf garay, waa laga soo dafay. Mar kale ayuu ku guuleystay kubaddii soo balogaray. Anas Idle. Ridwaan. Saadaq. Ridwaan. Kubaddiisii waa laga dafay. Saadaq ayaa fiirmaya. Recovery wanaagsan, soo kabasho wanaagsan sameeyey, kooxdiisana ka daafacay. Saadaq 3 point, birta ayuu ku dhuftay, aad iyo ugu dhowaad. Weli Wadajir ayaa haysta kubaddaasi. Anas Idle. Anas Idle isdejiye ayuu leeyahay. Saadaq 3 point kale waa uu ka gaabiyey. Mar kale ayuu isku dayey. Waa uu hareer maray. Afar 3 point xiriir ayuu lumiyey.
Kooxaha wax bixiyay xiriirka waa dagaale, wax lama bixinayso. Iyagana
Yamani. Saadaq ayaa hortaagan. Ayuub oo drive gareeyey oo ka gaabay, birta ayuu ku dhuftay. Anas Idle, Wadajir ayaa soo bilaabaya. Ridwaan, Ridwaan, Ridwaan way ka fakatay kubaddiisa, waa uu ku dagaalamay. Lugta ayuu ga dhacday Yamani. Wadajir ayaa yeelan doonta kubadda. Wadajir ayaa kubadda yeelan doonta. Wadajir, Xudayfa, Cabdiraxmaan Mango, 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 birta ayuu kaga dhacday. Anas Idle. Ayuub ayaa kubaddaasi dhexda gala. Baashi, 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 Baashi. Axmed Cabdullaahi Faarax Barodo. Anas Idle. Saadaq.
Wadajir, Cali Daahir. Banaanka uga baxday Wadajir ayaa lagu soo weerargelin doonaa. Ayuub, 6-2 ayuu ka dhigay ciyaarta. Ridwaan Anasiidle ayaa loo soo gala kubaddaasi. Qadar Siciid Yamani, Ayuub ay ka gaabatay, foul ayuu galgalaysa markan. Nambar 15 foulkiisii koowaad. Laba tuurasho xor ayay tuuran doonaan Wadajir. Time out ayay qabsadeen. Ayuub ayaa laba tuurasho u tuuran doona wada Shibis. Tuurashadii koowaad waa hareer maray. Laba tuurasho ayay Wadajir tuurteen, labadii way qaldeen. Shibis labadoodii ma qaldi doonaan mase mid ayay ka faa'iidaysan doonaan? Waa fursadda labaad oo tuurashada xore ay haystaan. Ka soo baxday, waa lala waayeen. Cabdiraxmaan Mango, 3 point. Birta ay ku dhuftay, Ayuub ayaa sahla rebound. Waa reboundkiisii afraad uu sameynayo. Aldaar ayaa dhexda u gala Cabdiraxmaan Mango kubadiisii. Ayuub, Mango, Mango, baas wanaagsan. Khalid, 2. Saadiq. Wadajir. Baashi, Baashi, Baashi. Nuur Cali Nuur. Shoot gareeyey, birta ay soo ka dhacday. Foul Khaalid. Foulkii labaad Cali Daahir ayaa laga dhigay. Foulka labaad Wadajir ayuu noqon doonaa, laakiin isaga foulkiisii koowaad ayuu noqon doonaa. Shibis ayaa soo bilaabaysa, 8-2 ay ciyaarta maraysaa. 10kii koowaad ayaa gabagaba ah. Khaalid, Ayub, birta ayay ku dhuftay. Ridwaan, saacadda ayaa ku dhamaatay. Saacaddu way dhamaatay. 10kii koowaad ee ciyaarta ayaa sidaas ku soo idlaatay. Shibis waxay leedahay 8, Wadajirna 2. Wadatasha ay labada kooxood geli doonaan. 10ka labaad ee kulanka u dhexeeya degmooyinka Shibis iyo Wadajir ayaa bilaabanaya. Waa semifinalka tartan kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir 2025. Waxaana u dhexeeya labada degmo ee labadii tartan ee ugu dambeeyay tartan kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir ku guuleystay, Wadajir iyo Shibis. Anasiidle, nambarka 15aad, 8-2 ay ciyaartu maraysaa oo ay lix dhibcood Wadajir ku hogaaminayso, Wadajir lagu hogaaminayaan iraadee. Nambar 30 Cabdullaahi Suleymaan ayaa soo galay. Ridwaan, Anasiidle. Daahir. Kubaddaan ku ogoleen ma dhalin kartid. Daahir waa uu dadaalay, hase ahaatee way u dhalin weysay. Isaga ayaa naga jecel dhalinteeda. Taageerayaashiisa waxay ka jecel yihiin kubadda.
Banaanka ayay uga baxday kubaddaasi Anas Idle. Fursad open ayuu haleeli waayey Cali Daahir, saatee labada dhibcooda meesha ka qoran isaga ayaa dhaliyey. Yamani, Ayuub, Cusmaan, Cusmaan Dheere, Ridwaan, Ridwaan, Ridwaan kolega ayuu ku hubsaday. Haddii uu ka qayliyey baaskiisii hore la qalday, markaan isaga ma qaldin, waa uu saxay. Ciyaartooy neef badan, madaalo ah, aad u wanaagsan yahay agility-giisa. Yamani, Khaalid, Cusmaan, Ayuub, Yamani three point ayuu isku dayey oo uu hareer maray. Wadajir ayaa kubadda haysta, banaanka ayay uga baxday. Khaalid Shibis ayaa kubaddaasi banaanka uga baxday. Wadajir ayaana soo bilaabi doontaa. Khaalid ayaa la bedelay, Sakariya Seef ayaa bedelay oo wada Shibis ah. Wadajir dhankooda waxaa soo galay ciyaartooyga nambarka 30aad, Cabdullaahi Salaamaan. Cabdullaahi Salaamaan. Banaanka ayuu uga baxday Ayuub. 4 rebound iyo lix dhibcood ayuu sameeyey. Wow, aad ayay ugu dhawaad kubaddaas inay dhaliyaan Wadajir. Anas Idle. Sakariya Seef, Yamani, Ayuub, Shibis ayaa weerar gelinaysa. Birta ayay uga dhacday. Cabdullaahi Suleymaan ayaa kubaddaasi soo nooleeyey. Gool ayay ku dhaweed kubaddaasi inay noqoto. Nambar 13 laba tuurasho ayay Wadajir tuuran doontaa. Hadiise uu dhalin lahaa kun gool ayaa loo xisaabin lahaa Cabdullaahi Suleymaan. Tuurashada koowaad birta ayuu ku dhuftay. Waa markii ugu horreysay uu garoonka ku ciyaaro Cabdullaahi. Sakariya Seef, Ayuub. Second, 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 second. 8-4 ciyaarta maraysa. Baazi. Mango. Anas ayaa kubadda ka soo dafay. Ridwaan, Ridwaan, Ridwaan. Wow, wow. Laba dhibcood oo kale ayuu degmadiisa u keenay Ridwaan, nambarka 10aad degmada Wadajir. 6-8 ayuu ciyaarta ka dhigay. Banaanka, banaanka. Ridwaan isaga ayaa cid u baasuusinay, isagaa galay. Foul ayaa lagu galay. Laba tuurasho ayuu heli doonaa. Laba free throw ayuu heli doonaa Ridwaan. Afar dhibcood. Waa uu hareer maray. Waa tuurashadii shanaad oo xiriir ay luminayaan degmada Wadajir. Shan tuurasho ayaa loo dhigay, shantii way cuneen ama way khasaariyeen. Tuurashadii lixaad way hareer mareen sidoo kale.
Ugu dhacay Sakariya Seef. Wadajir Daahir 8-8 oo ciyaarta ka dhigay. Sideed ciyaarta maraysaa. Wadajir ayaa lix dhibcood keensatay 10kii labaad. Ayub Sakariya Seef 3 point ayuu raadiyey oo hareer maray Nuur Cali Nuur. Number 15 Anas Idle, Nuur Cali Nuur. Sakariya Seef ayaa bannaan ku bixiyay kubaddaasi. Anas Idle 11-8 oo ciyaarta ka dhigay. Mango. Ridwan. Bedel Cumar Manga ayaa la bedelay. Sakariya Yaxya ayaa soo galay. Ayub hareer maray Saade. Daahir 3 point. Ayub. Ayub oo hareer maray. Anas Idle. Wow. 13-8 ayuu ka dhigay, shan dhibcood ayay sare mareen. Kulanka ayaa dib loo ama qaaday kadib waqti nasasho ah. Ayub, Ayub, Ayub dhibcood ayuu ka dhigay kooxdiisa u dhaliyey, waxaana u maraysaa 10 iyo sidoo kale 13, saddex dhibcood. Wadajir ayaa sarreysa. Ridwaan.
Man to man.
Bannaankay kubaddaasi uga baxday.
Cadde, man to man ku samee baash.
Abdullaahi Suleymaan birta ayuu ka dhacday.
Ayub waa laga balogalay kubaddaas, laga joojiyay. Mar kale ayuu damcaya sinan guuleysto Ridwaan. Bedel Anwar ayaa la bedelay, Khaalid ayaa soo galay. 10-13, Wadajir ayaa ku hogaaminaya saddex dhibcood. Bon Zakariya Seef banaanka iyo kubaddaas u saartay Wadajir, iyaga ayaa lagu soo weerargelin doonaa. Ayub, 13-13. Isaga ayaa dhaliyay sagaal ka mid ah, 11 ka mid ah dhibcahaas u dhaliyay. Ridwaan Anwar Ayub laga dhacday. Foul. 13-13, ciyaarta 1 daqiiqa iyo 15 second, 15 second ayaa ka hartay. 1 daqiiqa 15 second. Foul Baashi ayaa laga dhigay. Zakariya Yaxye. Wow. 15-13 ayuu ka dhigay ciyaarta. Cidna hogaanka kuma nasan doonto. Kooxda hogaan banaanka ay uga baxday Shibis. Wadajir ayaa soo weerargelin doonto. Time out. 41 ilbiriqsi ayaa ka haray, 15-13, laba dhibcood waxaa ku hogaaminaysaa degmada Shibis. Yaxye Zakariya, Yaxye Zakariya Seef, three point way ka soo baxday. Nuur Cali Nuur yaa rebound wanaagsan sameeyey. Cadaala Wadajir Baazi. Ayub Zakariya Yaxye, three point. Ayub, 18-13 ayuu ka dhigay ciyaarta. Anwar Baazi, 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 Baazi. 10kii koowaad iyo 10kii labaad way soo idlaadeen. Ciyaarta qaybteedii sida yaala 18-13, degmada Wadajir ayaa lagu hogaaminayaa. Degmada Shibis ayaa 18, halka degmada Wadajir ilaa 13. Qaybtii koowaad, labaad bilowgeeda Shibis Wadajir soo kabasho wanaagsan ayay samaysay, shan dhibcood ay hoggaan ku qabatay, balse markan iyada ayaa shan dhibcood lagu hayaa. Waynu arki doonaa wax labada kooxood bay la soo shirtagaan qaybta labaad ee ciyaarta. 20-13 ay ciyaarta maraysaa. Ayuub oo haraar mare. Khaalid ayaa ka faa'iidaysa kubaddaas. Ridwaan soo tuuriyey baaskaasi, waa baas wanaagsan, gool Ridwaan.
Walaa Salaamaan goolkiisa koowaad ayuu dhaliyey, labadiisa dhibcood ugu horreysay, 15-20 ayuu ka dhigay, laakiin Ridwaan ayaa ka soo shaqeeyay kubaddaasi. Kaliya Yaxye Anwar, Anwar Cabdiqaadir Maxamed, Ayuub Khaalid, Ridwaan ayaa bannaanka u saaray. Anwar kubad furan oo hareer maray, Khaalid ayaa helay kubaddaasi kana faa'iidaystay. 22-15 ayuu ka dhigay ciyaarta. Anwar ayaa dhaawaca. Wadajir nambar 13, nambar 1 ayuu bedelay. Nuur Cali Nuur ayaa bedel ku baxay, halka Sakariya Maxamed Xuseen uu bedel ku soo galay. Anwar ayaa dhaawac soo gaaray. Anwar Cabdiqaadir Maxamed. Ibrahim Saciid, Ibrahim Saciid waa laga foul ayuu galay, foul, intentional foul oo galay. Saadiq ayaa ciyaarta ku soo laabanaya. Nambar 30 ayaa la bedelay, Cabdullaahi Suleymaan. Lama bedelin. Liibaan Saciid ayaa la bedelay. Saadiq ayaa soo galay, bedel ku soo galay. Saadiq, Sakariye, Cali Daahir, Liibaan, Cabdullaahi Suleymaan iyo Ayaan maan Ridwaan aan iraade markaasi ansaxo waa u dhaliyey doorashadii koowaad. Doorasho labaad ayuu haystaa, 23-15 ciyaarta ka dhigay. Doorashadiisii labaadna waa u dhaliyey. Ciyaartoyga keliya labada tuurasho uu tuurta dhaliyey kulankan ayuu noqonayaa. Three point ayuu tuuray, waa uu hareer maray. Foul Sakariya Yaxye. 15-24 ay ciyaarta maraysaa. Way u dhaweed kubaddaasi Ayub. Waa laga balogalay, foul, foul. 32, saddex three point ayuu tuuran, saddex tuurasho xor ayuu tuuran doonaa. Saddex tuurasho xor ayuu tuuran doonaa Saadaq. Ciyaartoy three point ku wanaagsan. Maama Nuurka Nuur Muuday ayaa garoonka ka sii baxaysa maadaama wiilkeeda ka dhaawac garoonka looga saaray. Anwar Cabdiqaadir Maxamed waa laacib wanaagsan, maamaha iyadana ay dhashay. Kubadda koleyga Soomaaliya lagu tixgeliyo. Anas waa u dhaliyey, 16 ayuu ka dhigay. Celinaya. 17 ayuu ka dhigay, laba tuurasho ayuu ka faa'iidaystay, halka hal tuurasho uu iska qalday.
Ayub, Ayub, Sakariye, Qadar Saciid Yamani, Sakariye Seef ka soo baxda kubaddaasi. Yamani three point isku dayay, banaanka ayuu mariyey. Ay muuqato qaabkii ku socoto. Wadajir, Ridwaan ayaa yeeshay kubaddaasi. Ridwaan wanaagsan ayuu dhibaato haata lagama faa'iidaysan. Yamani kubaddiisa ayaa ka dhacday. Macallimiintiis waxay leeyahay cidlaha eedana dhegeysa ka soo kaca fadhiga. Sakariye foul. 24-17, 7 daqiiqo ayaana ka haray tobankii saddexaad. Ciyaari ma dhowa. Sakariye Seef lugta iyagoo dhacday. Wadajir ayaa soo weerar gelinaysa. Ridwaan soo dhaqaajiyey. Second, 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 second. Ayub mar kale ayuu ku celiyey, waana uu ka dhaliyey. 26-17, 7 dhibcood, 9 dhibcood ee Shibis sare martay. Baas wanaagsan, Daahir waa uu toogtay, way iska soo baxday. Shibis ayaa yeeshay. Yamani baas si wanaagsan ayuu Cabdullahi Salaam banaanka uga saara kubaddaasi. Yamani bannaankii u baxday. Time out, waqti wada tashi ayay qabsadeen degmada Wadajir. Wadajir Yaasiin ayaa bedel ku soo gala ciyaarta tobankii afaraad, tobankii saddexaad. Saadiq ka soo gaabatay kubaddaasi. Kaliyaxi baas wanaagsan. Wow, Kaliya Yaxye laacibka u dhala guddoomiyaha naadiga Dekedaha. Baw, baas wanaagsan, dhalis ayaase ka dhiman. Foul, laba free throw ayaa lagu tuuran doonaa turshadiisii koowaad. Yaasiin Cabdullaahi Mursal turshadiisii labaad ayuu khasaariyey, laakiin turshadiisii koowaad ayuu dhaliyay. 18-28, 10 dhibcood. Shibis ayaa ku hogaaminaysa degmada Wadajir. Ayuub three point iyo gaanka iyo isku dayay inuu dhaliyo, hase ahaatee foul ayaa lagu galay. Wela ayaa u sacbanaya isku daygii ugu sameeyey daankiga inuu dhaliyo.
Xasan Cabdisalaan ayaa laga saarayaa garoonka diilinta area technicalka goosha u dhow. Ayuub waa uu qalday tuurashadiisa koowaad xorta.
Cadde Cadde.
Oo khasaaray tuurashadiisa labaad. Yaxye Sakariye, Yaxye Sakariye Seef point oo ka gaabiyey. Airball way muuqatay inay airball tahay. Macalinkiisa ayaa kule cadde imana adiga togan ka dheh. Lugta ayay u dhacay Saadiq. Ayub Sakariye. Waa laga soo daf kubadiisa. Foul, foul. Four foul ayaa saaran. Laba tuurashay uu tuuran doonaa. Nambarka shanaad Saadiq Cabdi Cusmaan, degmada Wadajir, laacib lafdhabar u ah. 10 dhibcood ayaa laga sarreeyaa, wayse ka soo kaban karaan. Waa uu dhaliyay tuurashadiisa koowaad xorta ahayd, 19 ayuu ka dhigay. Waa uu dhaliyay tuurashadiisa labaad, 28-20. Sakariya Seef, foul. Laba tuurashay ayuu Sakariya Seef tuuran doonaa. Foulkiisa koowaad ayuu galay Yaasin Cabdullaahi Mursal. Sakariya Seef waa uu hareer maray tuurashadiisii koowaad. Waa uu dhaliyay tuurashadiisii labaad. Tuurashadii koowaad ayuu saqalda, 29-20. Three point ayuu raadiyey, waa ka soo baxday Yamani. Rebound wanaagsan Sakariya Seef, ka soo baxday yaro. Sida Cabdullaahi Suleymaan ayaa recovery sameeyey, isaga ayaa wata. Wow, rebound, offensive rebound ayuu sameeyey, kubad soo nooleyn daafac, waana uu dhaliyey kooxdiisa, 22-29. 23.
Four foul waaye.
Four foul saaran. Khaalid three point isku dayay, birta ayuu ka soo dhacday. Cabdullaahi Sakariya Yaxye, laba tuurasho ayaa lagu tuuran doonaa. Hareer mara tuurashadiisii koowaad. Ayub Sakariye. Sakariye. Khaalid. Sakariye Seef. Kun foul, kun foul, kun foul. Three point ayuu dhaliyey, kun foul.
32-22. Wadajir ayaa soo weerar gelinaysa.
Hadda wax fiican uu sameeyay. Wax fiican uu sameeyay.
Ayuub, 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 waana uu ka dhali waayey, laakiin foul Zakariya, foulkii saddexaad. Two shot. Two shot, laba tuurasho xor ayay tuuran doonaan degmada Wadajir. 10 dhibcood ayaana laga sarreeyaa. Wuxuu khasaariyey tuurashadiisa koowaad. Hal tuurasho kale xor ayaa hore maadaama waa uu dhaliyey. 23-32. 2 daqiiqa ayaa ka hartay 57 sakan ciyaarta qaybteedii saddexaad. Foul oo tuurta ayaa leeyahay Ridwaan, number 10, number 10 Ridwaan. Laba tuurasho ay tuuran doonaan degmada Shibis. Labada ficilba uu ka dhawaajiyey, four foul inay saaran tahay, laba tuurashona yeelan doonaan. Qadar Siciid Maxamed Yamani ayaa laba tuurasho xor tuuran doona. Waa uu turiyey, waa uu hareer maray. Tuurasho kale xor ayay haystaan. Waa uu dhaliyey. 33-23. Waa foul ayuu kula andacoonayaa macalinka Shibis, Faarax Warsame Faarax. Ridwaan waa soo dareeb jiray, baas dib ayuu celishay. Three point Yaxye, waa ka soo baxday. Ayuub, Ayuub laba taak ayuu garoon ka dhigayaa. Dhowr jeer ayay gacanta kubaddiisa ka baxday kuna soo laabatay. Baashi, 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 macallimiintiisa ayaa leh oo saxsan yahay garsoorku ee ciyaarta ciyaar. Yamani. Wow! Wow! Kubad cajiiba, kubad cajiiba. Qadar Siciid Maxamed, Qadar Yamani. 35-23. Cabdullaahi Suleymaan, wow, jump shot wanaagsan ayuu sameeyey. 25-35. Amin afar foul ayaa saaran kooxdii foul gashaa ama qalad gashaa. Laba tuur soo xor ayaa lagu tuuri doonaa. Ayuub. 37-25. Yamani. Laba foul. Laba tuur soo xira. 37-25. Yamani laba tuurasho ayuu haystaa. Waa uu dhigay tuurashadiisa koowaad. Tuurasho kale xor ayaa u hartay. 38-25, 13 dhibcood ayay sarreeyaan Shibis. Tuurashadii labaad waa uu dhaliyey. 39-25, 14 dhibcood ayay sare mareen. 1 daqiiqa 20 sekan ayaa ka hartay tobanka saddexaad. Foul, laba tuurasho waa xor ah.
Saddex foul ayuu leeyahay oo khasaariyey. Doorasho labaad oo xor ayuu haystaa. Waa uu dhaliyey doorashadiisa labaad, 26-39. Kaliya Yaxye. Kaliya Seef. Wow. Solo effort. Dadaal kaliya ayuu sameeyey. 41-26. Abdullaahi Suleymaan. Waa laga qaatay kubaddiisii. Maxamed Cabdullaahi Faarax Barood ayaa u tagaya garsoore. Doorashadiisa ayuu u gudbinayaa. Ayub waa uu dhaliyey. 42-26 ayuu ka dhigay. Labaadna uu dhaliyey, 43-26. 17 dhibcood. Tobankii saddexaad ayaa la marayaa. Tobankii afraad ayaa dhiman. Saadaq. Abdullaahi Suleymaan, Saadaq. Three point isku dayay. Saadaq. 27. Waa uu dhalatay doorashadiisii labaad, 28-43. Ayub Fariid. Cumar Saciid Yamani. Meesha ayaa laga dhigay. Tobankii saddexaad ayaa dhamaatay, 43-28. Tobankii afraad ayaa bilaabatay. Sakariya Seef, Cumar Mango oo haree maray. Xudayfa. Anas Idle. Ridwaan. Cabdullaahi. Three point. Birta ayuu ga dhacday. Ayuub. Ayuub. Yamani. Birta ayuu ga dhacday. Xudayfa. Foul. Number 0 isagaa wax bishgareeya, foulka laga dhigayaa. Wadajir ayaa kubadda soo bilaabaysa. Tobankii afraad, 28-43. Baas. Gool ayuu yidhi. 30-43.
Dhaliyaan 31-43. Ayuub, 45-31. Ridwaan Cumar Nuur aan yiraahde, foul. Foulkii saddexaad tuushada ay heli doonaan Wadajir. Nambarka koowaad, Nuur Cali Nuur. Waa uu khasaariyay tuurashadiisii koowaad. Tuurashadiisii labaad ayuu dhaliyay, 32-45. 3 point, Cumar Mango, Cusmaan Mango aan yiraahde, Cabdiraxmaan Cusmaan Mango, Cabdiraxmaan Cabdullahi Cusmaan. 45-32, 8 daqiiqa ciyaarta ka haray. Wadajir 13 dhibcood ayay doonaysaa inay ka soo kabato. Wayna ka soo kaban kartaa marka ciyaarta basketballka loo eego. Hareer maray Xudeyfa, Mango, Zakariya Seef, Ayuub, 3 point. 48-32. 3 point kale. Wow. Foul ayaa lagu galay Mango, foulkiisii afraad ayuu qaadan doonaa. Foulkiisii foul kale. Laba tuurasho xora. Garsoorka saddex laba tuurasho ay wada taageen. Oo dhaliyey 33-48. Waa uu dhaliyey Cabdullaahi Suleymaan, 48-34. Side ball.
Maxaa kuwa ajaanib Xagga dheelayeen xataa.
Xudeyfa. Xudeyfa, 50-34.
Feere hodan gawaran.
Doonay kubadda ka fakatay. Time out. Anas Iidle. Baazi. Anas Iidle. Foul. Laba tuurasho ayuu tuuran doonaa Anas Iidle.
6 daqiiqa ayaa ka hartay, 16 dhibcoodna waa laga horeeyaa Wadajir. 6 daqiiqa iska daa, 2 daqiiqa iyo kooxo kusoo kaban kartaa basketballka marka la joogo. Shakala xora ana siide 36, 35 aan idhaahde 50. Mango, Burhaan Mango Jabali way ka fakatay kubadda, diyaar ma ahayn. Ana siide gool 37. Faalkiisa shanaad ayuu qaata Ana Siide. Nadiifa Mango. Three point Mango. 33, 37. Ayub. Ridwaan faulkiisii labaad. Ridwaan. Nuur Cali Nuur, 39. Maxamed Cabdullaahi Nuur, 55, 39. Cabdullaahi Suleymaan, 41, 55. Mango, 57, 41. Cabdiraxmaan Mango. 16 dhibcood ayaa Wadajir laga sare maray. Mango. 59, 41. Shibis ayaa lagu soo weerargelin doonaa. Bedel, Saadiq ayaa soo galay. Ridwaan ayaa la bedelayaa. 59, 41, 4 daqiiqa ay ciyaarta ka hartay. Ayuub, 61, 41.
Ayaa la bedelay. Mango. Yamani. Daahir Anas. 3 daqiiqo 36 sakan ayaa ciyaarta ka hartay. Yamani. 65, 41. 67 ayuu ka dhigay Khaalid. 41. Foul. 67, 41. Waa uu dhaliyey Nuur Cali Nuur. 2 daqiiqo 51 sakan ama 67, 42, Shibis ayaa ku hogaaminaysa. Khaalid. 3 point Saadaq. Anas ayaa haysta. Banaanka ayuu bixiyey. Bedel. Shanta ciyaartoy ayuu bedelay. Sabra. Xuseen. 44, 67. 2 daqiiqa ay ciyaarta ka hartay. Maxamed Mango. Maxamed Cabdullaahi Nuur, 3 point. Hataa ay uga dhacday. Cabdullaahi Suleymaan. Foul. Laba tuur soo xor ayay yeelan doonaan. Waa uu dhaliyey tuurashadiisii koowaad, 44, 67. Tuurashadii labaad. 13 Sakariye, 47. 67. Khaalid. Aways, Abuukar Aways. Baazi. Yaasiin. Laba tuuro soo xor ayuu yeelan doonaa.
Soo xolay yihiin doona Yaasiin Cabdullaahi Mursal ka soo baxday fursada koowaad. Hal tuurasho ayaa u hartay. Laba tuurasho kale ayuu yeelan doonaa. Waa uu dhaliyay 48. Waa uu dhaliyay tuurashadii labaad, 49, 67. Cabdullaahi Nuur Khaalid, Cabdullaahi Nuur Abubakar. Abubakar Aweys. Foul. Laba tuurasho ay yeelan doonaan. Tuurashadii labaad xor ayuu haystaa. 7 sakan ayaa ciyaarta ka hartay. 67-49, 18 dhibcood ayay Shibis horeysaa. Kulankan ay garsoorayeen Saddex Axmed ayaa gabagabo ku dhow. Macalin Cadde ayaa salaamaya saaxiibkiis. Sidoo kale macallimiinta si xushmad ayay salaameen ciyaartoyda. Sidoo kale respectful, respectful waa nooca isboorti aan u baahannahay. Waa la kala badin karaa, laakiin xushmad, akhlaaq. Labadii kooxood ee tartanka ugu xooga badneed ayaa kulankoodii halkan ku soo idlaaday 67-49. Guusha waxay ku raacday degmada Shibis oo tartanka daafacanaysa oo sidaas ugu gudubtay finaalka tartanka kubadda kolayga degmooyinka gobolka Banaadir 2025. Labada ciyaartooy, labada kooxood ayaa iskacan qaadaya si xushmadu ku jirto. Kulanka ayaana sidaas ku soo idlaaday.